Waa helaynaa wax.
Maanta oo ah maalinkii saddexaad oo maalin Jimco ah, waxyaalihii laga dooday waxaa ka mid ahaa fikirkii ilaa shalay ilaa daraad, ra'yiyadii iyo talooyinkii ay soo jeedinayeen ergooyinka oo la aruurinayay, ama qaab qoraal ha u soo jeediyaan, ama qaab intay istaagaan su'aal ay weydiinayaan ha u soo jeediyaan, ama qaab kale ha u soo jeediyaan. Arrimahaasaa ka mid ahaa arrimihii maaragtay laga doodayay. Su'aaluhu waxay ahayd su'aalo aada macquul u ah, meelo badan bay ka taataabteen, wax ka yidhaahdeen. Meelaha ay wax ka yidhaahdeen dhammaantood wax laga tegaya ma leh. Waxaa lagu biirinayaa dastuurka oo qolada khubrada loo geynayaa, iyagaa ka doodaya, sharci ahaantoodana qeexaya, kadibna gelinaya haddii Ilaahay idmo. Haddii Alla idmo, maalinka berriya wuxuu noqon doonaa maalinka codaynta. Hadduu noqdo maalinka codayntana, waxaa insha Allah la samayn doonaa wufuud badan baa noo imaan doonta, nagala qaybgeli doonta. Laakiin haddii Ilaahay idmo, waxyaalaha ay keeneen maanta, waxyaalaha laga dooda waxaa ka mid ah ugu badnaa xuquuqaadka, xuquuqda bini aadamka guud ahaan, gaar ahaan xuquuqda haweenka, dhallinyarada, xuquuqda carruurta, xuquuqda maaragtay qofka muwaadinka ah. Waxyaalahaasaa aad waxay ahaayeen waxyaalihii aad maaragtay dadku ay ugu dheganaayeen. Waxaa kaloo ka mid ahaa waxyaalihii ay soo jeediyeen qaababka ama heerarka uu mari doono dastuurka kan, kaasoo saddexda maalminoo u dambeysa aan u sharxaynay. Waxaana marka alxamdulilah ku guulaysanay in dhammaan ay u socdaan qaabkii loogu talagalay ama sidii habsamida ahayd ee loogu talagalay inuu u socdo barnaamijkan, dadkuna si degan oo maaragtay wadaninimo leh oo qiiro leh ay kaga qaybgelahayaan, u dhegaysanayaan, uguna maaragtay kaalintoodana ay uga qaadanayaan inay ka qayb qaataan barnaamijkan sharci samaynta Jubbaland.
Enough.